Munaasabadan ballaaran ee loo qabtay golaha deegaanka cusub ee degmada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, ururada haweenka, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana kulanka ballaaran ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, isagoona bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka deegaanka dhinac kasta.
Waxaanu inu ku yeedhnay xafladdan annagaa inii qabannay, waxaynu inu ku yeedhnay in aynu wax isku ogaanno. Hawl baa naloo doortay, waa naloo diray. Wixii aanu ballan qaadnay, wixii aanu qaban lahayn, sidaannu wax u qaban lahayn, sidaad noola shaqayn lahaydeen inaynu ka ballannaannu inu ku yeedhnay oo aynu isbaranno, wax isku ogaanno, wada tashanno, istilmaanno, isu sheegno wixii wanaag ah ee horumarka dalkeenna iyo deegaankeenna ah. Waxaanu annana diyaar u nahay dhaliisha iyo tilmaanta iyo wixii naga qalloocan inaadna toosisaan. Idinkaanu na xukuma, idinkaa mas-uul naga ah. Wixii aad ka cabataan iyo waxaad diiddaan, intaad suukaya yeedhaan baa wixii xun ee aanu khaladnay aad odhanaysaan waxaa joojiya. Dad u qabsoomaya oo ini dhega nugul oo amarkiinna qaadanayaanu nahay. Noqon mayno kuwo digtaatooriyiina, kuwo dadkooda shacabkaa ka hor yimaada, kuwo kuwooda danyarta ah ilaawa, kuwo madaxa taagan noqon mayno. Kuwo waxaanu noqonaynaa aanu kabihiinna noqonno, inaannu kabahaad ku soconaysaan aanu noqonno. Idinna waxaan idinka rabnaa inaad nala ballan qaadaan inaad wax nala qabataan oo aynu deegaankeenna iyo dalkeenna wax ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha deegaanka ee cusub la shaqeeya. Qodob labaad baan ku darayaa, qurbajoogtaan la hadlaya. Qurbajoogtay, golaha deegaanka ee maanta la doortay waxaa weeye hiil iyo hooba idinku idinka baahan yahay. Haddaydaan waxaa weeye keeryoonka u soo iibin oo majrafadda u soo iibin oo iskarogada qashinka guraysa aydaan u soo iibin, waxaa weeye waxay wadi karayaan ma jirto.
Salaan kadib, waxaan leeyahay marka ugu horraysa golaha deegaanka ee cusub ee la dhisay hambalyo. Maxamuud Nadiif Muuse waan u hambalyaynayaa, waxaana filayaa inuu ahaa noqon doono golo deegaan oo ballaadhan oo sidii golo deegaan u shaqayn jiray iyo si kasii ballaadhanba u shaqeeya. Haddaanu nahay haweenka ama ururka haweenka gobolka Cayna, waxaanu ballan qaadaynaa sidii aanu ula shaqayn jirnay wax kasta oo horumara ama deegaankan sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ah inaanu ula shaqaynaan ballan qaadaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa golaha deegaanka Buuhoodle ee laga dhisay halka kan maanta aynu wiigii dhoweed ku dhisnay, maantana ku caleema saaraynay. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi naxariis leh. Ilaahay mahade ha ka gaadho. Golayaal badan baynu soo marray, waxyaabo badan baynu soo tadawar badan baynu soo samaynay. Inaynu maanta aynaan qolo iyo qabiil iyo cid u dooran ee aynu nidhaahno shakhsigee fiican ama shakhsigee deegaankan wax u qabanaya ama shakhsigee wadaniyad leh ama yaa wax ka qaban karaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah waa kugu mad, waa guul aynu gaadhnay baan qabaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh.
Hadda deegaankee lasoo doortay waa hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa. Guddidan fulinta ee ay labada gabdhood ku soo dareenna waa tallaabo loo baahnaa. Waxaan ku darayaa, war guddidii hore ee jirtayna waxyaalo badan baa dhacay. War in la ishaaraamo oo faraqa la ishaysto laga fiican. War nimankaa horena waa u mahadinaynaa hawshoodii inay guteen, in wakhtigoodii bisha Julaay 30-keeda uu dhammaaday. Waxaana looga minan fadhiyaa oon qudha oo fiican oo iyaka iyo giddigeenba inoo wada fiican inay xilwareejin ay dhiibaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.